Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadku jecla, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo la garaya, noona share garay, asxaabteena la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Saaxiib yaal, mawduuceena waxaa ku bilaabanaynaa, saaxiib yaal, filimkii Ajay Devgan iyo Armaan Dhavan hogaamiyaasha ay ka ahaayeen iyo Rakul Preet Singh iyo Tabu, filimkaas oo lagu magacaabo DDPR 2, saaxiib, oo goor dhoweed laga bilaabay dhankaas iyo Mumbai gudaheeda, saaxiib yaal, oo shaqadiisana si xawaara leh filimkan ay ku socoto. Qaybtii labaad ee DDPR 2 na waa oo dhowr 2, 3 sano miya, 4, 5 sano ka hor ayaa la daawada, 19-kii ayaa la daawada, saaxiibayaan. Sidaa darteed marka filimkan hadda maalin dhoweed qumbajabiskiisa iyo unsigiisa waxaa kasoo qayb gala Anil Kapoor oo marka hore ka baxay filimka. Markaas marka waxaa laisla dhex maray inuu ku jilaayo Anil Kapoor aabaha dhalay Rakul Preet Singh ayuu ku dhalay, doorkiisana wuu yaraana ayaa layidhi, si micnaha chance fiican oo u helo filmada uu isaga oo rabo inuu sameeyo oo Spy Universe-ga. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay maalinkaas qumbajabiskii waxyaabahaas oo ka qayb galaa. Laakiin hadda warka ugu dambeeya oo confirmka waxaa lasoo xaqiijiyey Armaan Dhavan inuu ku jilayoba aabaha dhalay gabadha Rakul Preet Singh, Ajay Devgana cagta cagta oo u saari doono ayaa hadda ka cusub, saaxiib yaal. Filimkana sheeka ah wuxuu ku socdaa Rakul Preet Singh oo ah gabar da' yar oo 20 jir ah oo bahalkii jeceyl la wadaagaysa Ajay Devgan oo ah aabaheed ayada dhalaba midka weyn ayay jeceyl la wadaagay ayaa laleeyahay. Sheekada qaabkaasi ku socotaa, Tabuna waa ay ku jirtaa. Tabu xataa waxaa laleeyahay qaybtan qaybta labaad Tabu muuqaalkeeda waa uu yaraana laleeyahay, maxaa yeelay meeshan waxaa ku xifaaltamayo Armaan Dhavan iyo waxaa ku xifaaltamayo iyo Ajay Devgan. Armaan Dhavan hadda waxaa lasoo xaqiijiyey oo shirkadda Box Office India aan kasoo xiganay Rakul Preet Singh aabaheed ayuu ku matalaa filimka, saaxiibayaal. Asxaabi, marka idinkana bal commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Sidaas ayaan akhbaarta aan kusoo aragnay. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odayga Kabir Khan oo ah nin oo blockbuster ah filimaantiisa sidii Suldaan, Ek Tha Tiger, Bajrangi Bhaijaan iyo filimaan kale oo la halmaana sidii Suldaan oo kale oo blockbusterada 900 iyo meelahaas ku dhawaada, saaxiibayaal, ayaa hadda warbixintii ugu dambeysay waxay leeyihiin Hrithik Roshan iyo ninka odayga Kabir Khan wada hadallo ayay muddo 2 sana wadaan labadooda si ay micnaha hal film ugu midoobaan, oo Kabir Khan sheeko fiican ayuu hayaa ninka odayga HR. HR mashquulkiisa ayaa badan, maadaama filimkii Krrish 4 oo familka reer Roshan ay iska lahaayeen oo muddo badan u baaqday. Hadda waxaa la leeyahay Kabir Khan ayaa haddana mar dambe mar kale waxaa laga yaabaa inuu baajiyey, maadaama Kabir Khan iyo Hrithik Roshan, HR iyo Kabir Khanna ay aad saaxiib u yihiin, saaxiibyaal. Laakiin warbixinta hadda ugu dambeysay waxaa laleeyahay sidii War 2 loo bilaabay iyo filimkii Fighter oo u bilaababa, ninkan iyo bahalkii director Kabir Khan iyo HR ba wada shaqeyn aad u fara badan ayaa ka wada dhexeysa laleeyahay. Meelo badan iyo ku kulmeen, sawiro ayaa laga soo qaaday. Marka xanta ugu dambeysay waxay sheegeen ninkan odayga inuu film mass oo action ah inuu u ahaayo ninkan odayga HR, laakiin HR ma uusan aqbalin. Hayana ma dhihin, mayana ma dhihin. Maxaa yeele dhe HR gadaal waxaa ku sugaya filimka Krrish 4 oo dhowr maalmood baa baaqday, oo waa xataa waa one markii la bilaabay xataa Krrish 4 ka horreeyey, waa ayaa baaqday, Fighter uu kusoo xijiyey, War 2 hadda shaqadiisa uu wadaa. Marka waxay u badan tahay markaan Krrish 4 haddana mar kale inuu qadka uu ka bixi doono, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka wada hadalladaas ayaa u wada socda ninka odayga Kabir Khan iyo bahalkii HR. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Animal oo ninka odayga Ranbir Kapoor hogaamiyaha ka ahay, Bobby Deolna oo kaabalaadar oo ka ahay, saaxiib yaal. Filimkaas oo aad u fiicnaa, sheekadiisana la amaanay, soo dhaweyn fiicanna oo helay, 900 oo crore meelahaasna ka kacaya, all time blockbuster ka noqda filimkii, saaxiib yaal, sidaas u xiiso badnahay. Hadda qaybtiisa labaad maadaama la yidhi waa la suubinaa, waxyaaba aana akhbaaraad aana fiicneen ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal, hadeerta filimkii Animal Park. Sidaa darteed waxaa hadda soo baxaya, saaxiibayaal, ninka odaga ahay dialogue u qoray ninka odaga ahay Ranbir Kapoor ayaa hadda warbixin quusa wuxuu hadda usoo gudbiyey shabakada Banki Banki Fila, saaxiibayaal. Warbixinta hadda ugu dambeysana waxay sheegayaan in filimka Animal Park aysan hadda dhoweyn xataa xilliga la duubaya, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh filimka scriptigiisa iyo sheekadaba intaba ma diyaarsana, mana qorna. Sandeep Reddy Vanga waxba ma uusa qorin. Sandeep Reddy Vanga waxaa laleeyahay filimkan markii ninka odaga ahaa Ranbir Kapoor uu saxiixda filimka Ramayana ayuuba ka niyad jabooliyay. Filimka Ramayana oo ah 800 oo crore film miisaaniyad xambaarsan igu soo orod ma ahoo leeyahay nin filimkaas suubinayo 2 sano iyo 3 sano iyo hadda kadibba la heli maayo yiri. Marka sheekadan aniga ma aana diyaarin, marka film kaloo Spirit la yidhaha oo Prabhas ayaan u sameynaa oo leeyahay, kaas ayaan isku sii madadaalinaa. Anil Kapoorna markuu soo jeesto uu yidhaha diyaaraan ahay, markaas kadib ayaanba sheekadaba inaan qoro iyo inaan diyaariyo ayaan isku daya ayuu leeyahay. Marka.
Filimka hadda waxaa ka cusub marka Animal Park shaqadiisa inaysan dhoweyn, sheekadiisana xataa ay soo qornay. Sida hadda xogaha aan ku helayno, ninka odagaa Soraf ayaa laga helay warbixintaas, saaxiib yaal. Shirkadda Pinkvilla ayuuna wareysigaa siinaya. Marka saaxiib yaal, idinka commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina, maadaama Animal Park 2028-ka ilaa 29-ka xataa inaan la helin ayaa laleeyahay warbixinadii hadda ugu dambeeyay. Hadday waxaas bedelaanna waa gooli oo deg deg laga soo dhigo filimkan oo lama filaan ay wax walba ku dhacaan. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada waxaa kamid a gabadha la yidhahdo Sharvari Wagh oo goordhow bilaabi doonta shaqada filimka Spyga oo qeybta gabdhaha oo Alia Bhatt ay la wado filimkaas, saaxiib yaal. Bobby Deolna uu kaabalaadan uu ka yahay shirkadda Yash Raj Films ee iska leedahay Spy Universe-ga oo Tiger 3 iyo Pathaan iyo ku xeendaaban. Gabadhan saaxiib hadda warbixin cad ayaa hadda warbixin ay warbaahinta u sheegtay, waxayna tiri: filimkan hadda Spyga oo aan bilaabi doono, tababarka iyo dhibaatada aan ka soo maray muddo 3 bilood ilaa 4 bilood ayaan tababaranayay leedahay. Mar xafiiska Yash Raj Films waxaa liigashadaa filimaanta sirdoonka oo Hollywoodka ayaa liigashadaa. Mararka qaar waxaa liigashadaa filimaanta Pathaan iyo Tiger 3, sida Zoya iyo Deepika ay u shaqaysanayaan filimka qaabkay u jilayaan ayaa la iishadaa. Marka waxay tiri iyo tababar gooniyo ahoo tababar ciidanimo oo sirdoona oo gooniyana waa qaatay leedaha oo professional ah. Marka waxay leedahay aad ayaan u dhibtooday leedahay markaa tababarkan qaadanayay. Waxaana rajeynaya ay leedahay filimkan Spyga inaan magac fiican iyo sumcad fiican aan ku yeelan doono ayay leedahay. Sidaas hadda waxay u sheegtay shirkadda Pinkvilla ayay u sheegtay saaxiib, sida hadda xogaha aan ku helayno iyo Box Office India. Marka gabadhan aad ayay uga cabatay tababarka ee marta. Waxay tiri tababar adag weligii intaa filim suubinaya, inkastoo filimaanteeda ay yaryihiin ay dhahday, laakiin intaa suubinaya filimaan tababar nuucaana weligey ma qaadinay dhahday, iyo isku diyaarin 3 bil xataa weligey ani isku diyaarin film uma aana suubinay leedahay. Bil midka uga badata bil ama 20 cisho ayaan isku diyaarin u suubi jiray dhahday, laakiinse fariintan oo Spyga aad ayay ii xanuujisay leedahay. Waxaana rajeynaya in taxanahan oo aad loogu heli doono qaabka filimkan aan u sameyn doono, sida hadda xogaha aan ku helayno saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah horey Soomaali waxay u tiri mahmaa ah: ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Filimkii Kannappa oo ninka odayga ahay Vishnu Manchu oo hogaamiyaha oo ka ay oo hadeertaanba aabihiis oo ka baayay Mohan Babu oo 100 crore filimka miisaaniyad uu xambaarsan yahay. Filimkan teaserkiisa 14-ka Juun, jimcihii meelahaas ayaa laga soo bandhigay teaser macaa saaxiibayaal. Marka wiilkan yar wuxuu haddana kabaha oo wuxuu gashtay Allu Arjun ayuu gashtay saaxiibayaal. Wuxuu leeyahay anigana waxaa la ii saaraa oo leeyahay filimkeyga ee December ayaa la daawanaa ayuu leeyahay, laakiin waqtiga la daawanayo ma uusan sheegin. Laakiin warbixinta waxaa ku qoran in filimkan la daawanayo December keliya ayaa warbixinta lagu hela saaxiibayaal. Marka waxaa u malaysaa canugan inuu balaayo lagu hala sii galayo December oo dhanba. Hadduu soo galo filimkiisa inuu gedmaayo ilama. Haddii sheekadiisa ay fiicnaatana waa macquul inuu Pushpa ka garab gadmo, laakiinse wiilkaa yar filimaantiisa ugu dambeeyay, toddobadii filin oo ugu dambeysaba waa ka burburayeen. Marka sidaa darteed hadda aabihiisaa qarash geliyey filim boqortooya oo seefa seefa iyo fallaaraha loo dhiibay, 100 crore budget oo wataa filimkan. Wuxuuna ku faanoyaa micnaha Pushpa wuxuu rabaa inuu iskaga celiyo filimkan. Prabhas ku jiro, Akshay Kumar soo galay, Mohanlal iyo waxaa soo galay gabadha la yidhaha Kajal Aggarwal ayaa soo galayso iyo Manju Warrier. Marka xoogaha filimka waa laga buuxaa oo wuxuu isleeyahay Allu Arjun maadaama nin mas-uula oo bahalkii uu yahay, nin miisaan culus uu yahay, waxaa wuxuu yidhi Prabhas iyo Akshay Kumar unbaa iskaga dhicin kartaa mu isiri ma aqaan. Kulley saasaa u malaynayo kulley, laakiin saa dartaa filimkan waxaa cusub in December la daawanayo saaxiibayaal. Marka kulley December clashku inuu sii badanaya u maleysaa hadeertaan kulley, sida hadda warbixinada aan ku helino. Holay 20-ka December Sitara Samibara u joogay, Game Changer meelaha waa laga sheegayay. Ninka odagaa Nithiin Film oo hogaamiyaha oo ka yahay Mythri Movie Makers ay maalgelisay waxaa jira oo la yiraahdo Robin Hood ayaa jira oo mass action ah, meesha waa jooga December. Marka Decemberta ayada micnaha 10 bilood miya? Waa hal December, hal December. Marka haddii 6da December Allu Arjun uu qaato Pushpa, Pushpa goormuu gadmi doonaa? Waa pan India movie. Filmaantaas oo dhan waxaa laga yaabaa inuu cagta mariyaba, ileen 2 bil ku dhowaad oo si nadiifa oo u gadmoo rabaa Pushpa 2. Marka kulley Kannappa wixii kala helaanay leeyihiin iyo Pushpa xilliga taariikhda oo la qabsadana waan arki doonaa saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenana caawa halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.